Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kadib kulan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Garowe ee Puntland. Yaxye Maxamuud Maxamed ha inoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada Puntland ee Garowe waxa uu ku qaabilay safiirka UK ee Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, oo maanta halkaas gaaray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulankan kadib warbaahinta la hadla ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha dalka, gaar ahaan Puntland taageerada ay siiso UK maamulkaas. Waxa uu sheegay in kulankan uu wax ka tari doono siyaasadda dalka. Uu tilmaamay Siciid Deni in saacado badan uu qaatay, waraysina uu u badnaa.
Runtii wuxuu ahaa kulan muddo badan qaatay oo dhinacyo kala duwan oo arrimaha Soomaaliya iyo dhinacyada ay dowladda UK ay kaga taageerto Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba taabanayay. Wuxuu ahaa booqasho tii labaad intii uu hadda safiirka ahaa. Mar walbana safiiradu waxay ku kala bixiyaan guud ahaan dalka Soomaaliya hadba sida xaaladda jirta ay usoo indhaindheeyaan. Waraysi fiican buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa in uu midho dhalkiisuna uu wax ka tari doono geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha intaba. Waan uga mahad celinayaa kulankii quruxda badnaa ee maantan dhex maray. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, kulamo dambe oo noocaana.
Safiirka UK ee Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, ayaa sheegay in kulanka loogu hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka nooca ay noqon karaan iyo sidoo kale in la sameeyo nidaam hagaagsan oo dhaqaalaha Puntland horumarin karaa. Waxuu sidoo kale uu tilmaamay inay ka wada hadleen Ben Fender dib u soo celinta xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda dhexe ee maamul goboleedyada.
We've had some excellent discussions, as the President was saying, about the
Waxaan yeelanay dood aad u wanaagsan oo la xiriirta xiriirka UK iyo Puntland, kaasoo ahaa mid aad u muhiim ah. Waxaan si gaara u taabanay horumarka dhaqaalaha iyo shaqa abuurka iyo taageerada bini'aadinimo. Sidoo kale waxaynu garfoonnay arrimaha la xidhiira horumarka ganacsi ee mustaqbalka, gaar ahaan waxyaabaha aan ka rajaynayno Soomaaliya sannadaha soo aadan. Sidoo kale wadahadal wanaagsan ayaan ka yeelanay arrimaha muhiimadda in la muddeeyo wakhtiga doorashooyinka ee sannadaha soo aadan iyo saameynta qaab doorasho oo macquul ah kama dambaysta sannadan. Sidoo kalena inaan hubinno inaan dib u soo celinno xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda habka ugu macquulsan uguna suurtagalsan.
Fruitful conversations about the importance of timely elections next year and agreeing an election model as early as possible, and certainly by the end of this year, and of making sure that we restore cooperation between the federal government and the member states to the highest possible level. So, Mr. President, thank you ever so much for your warm welcome. It's been really great to be back in Puntland, and I hope that the UK will go on for many years being a strong and close partner of your government. Thank you.
Maalmihii u dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waday kulamo uu Garowe kula qaadanayo safiirada dalka ka howlgala, waxaana dhowaan uu kulan la qaatay safiirka Sweden ee dalka Soomaaliya u fadhiya. Sidoo kale kulankan maanta Siciid Cabdulaahi Deni ula yeeshay Ben Fender waxaa ku helinaya madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash.